Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baraha bulshada waxaa qabsaday oo hareeyey xifaaltan iyo kaftan iyo foorjo ka dhalatay gabar caana oo fanaanada oo jila ah oo abwaanada oo la yidhaahdo Tusmo Yunis ama Safiya Tusmo. Gabadhaasi oo horey u xumeeyey nin oo Shabaashi Isaaq, gaar ahaan Ciidagale, oo ahayd qiso caan baxday oo aada loo hadal hayay, ayaa waxaa guursaday maalmo ka hor nin ay isku raas yihiin oo u dhashay Samaroon, beesha Samaroon ama Gudubiirsi. Hase yeeshee ninkaasi ha guursaday, waxa uu ninkaasi riixay oo uu dhabarka dambe ka taabtay in Safiya Tusmo ay qaado ama ay jibisay iskoor cusub oo isan aan loo samayn taariikhda Soomaaliya. Iska daa gabdhaha carmalka ahee, kuwa aan weligood la guursan ee gabadha ah, ma aha garoobe, gabdhaha iskoor aysan jibin ay Safiya Tusmo jibis. Oo iskoorkaasi muxuu yahay? Safiya Tusmo meherkeeda waxaa laga dhigay oo laga bixiyey 120 halaad oo geela. Ma jirto gabarh Soomaaliya iyo mid garooba oo horay iskoor noocaas u haysatay. Marka Champions League ay iminka hogaaminaysaa dhinaca meherka. Arrintaasi markaa markay soo ifbaxday ayaa dadka qaar waxay ugu magac dareen "Ka maydho wixii ku soo maray Tusmoy", taasoo loola jeedo ninkii sida xun u xumeeyey ee ka oohiyey ee muuqaaladeeda baraha bulshada geliyey ee codka ka duubay ee Cabdicajuun loo yaqiinay. Marka waxaa leeyahay, inkastoo ninka guursaday isku raas yihiin oo Bahabar Cabdalle ay ka wada dhasheena leeyahay, haddana waxaa leeyahay Samaroonku way dhiidhiyeen oo waxay muujiyeen hiil kol haddii gabadhii ugu quruxda badneed, ama aan dhaho Safiya Tusmo, marka joog iyo jamaal la fiiriyo, marka caqliga iyo maskaxda la fiiriyo, aftahanimada codka marka la fiiriyo, xagga quruxda, xagga caqliga, garashada, luuqda, waa gabdhaha marla aragga ah ee Soomaalida soo mara. Marka loo fiiriyo xagga quruxdeeda, waa gabdhaha marla aragga ah yaa lagu qiyaasaa. Xagga caqlinimadeeda, marka tabinteeda fanka, soo gudbinteeda codka, hadal yaqaanimadeeda, waxaa leeyahay waa kuwa marla araga safka horey ku jirtaa. Marka sheekadii way baahday, gabdho badan ayaa wayay way dhambaalla ah soo diray oo ay ka mid tahay Kaltuun Muuse ama Kaltuun Cabdullahi Muuse, gabar la yidhaahdo oo beesha reer ku dhartay Garxajis, oo reerandhana saaxiibana ay aada u yihiin Safiya Tusmo. Gabadhaas waxay tidhi: "Waan ka hinaas, iminka waxaan doonayaa in la iga bixiyo dhowr boqol oo halaad oo geela." Soomaalida inta badan marka la guursanayo waxa ay meher ku dhigi jireen kitaab Qur-aan ah, haddii kalena maba la badin jirin meherka oo $1000 iyo $500 iyo 2000 ayay ka dhigan jireen haweenku. Laakiin bilihii lasoo dhaafay ayaa arrin noocaasa suuqa soo gashay. Marka loolan baa jira xagga gabdhaha ah iyo carmalada ama garoobada. Waxay sheeganayeen waayihii lasoo dhaafaba in lagu hablaayo waxaa lagu meheriyey oo meherkeeda ka dhigatay 50 garaam oo dahaba. Maya, mid kalaa soo baxdo 100 ayaa mataqaanaa ay ka dhigatay, mid kalena 150 bay ka dhigatay. Sheekadaas ayaa suuqa tiilay oo gabdho badan oo caana ayaa sameeyey. Laakiin ayagu dagaalkooda wuxuu ahaa dahab, 50 garaam, 100 garaam, ugu badnaan 150 garaam. Garaamkina waa $60 oo lacag badan ma aha. Hase yeeshee 120 halaad oo ah 120,000 oo dollar, 120,000 oo dollar, iskoorkaasi horyaalka waxaa qaaday oo weli wata Tusmo Yunis. Laakiin Tusmo waxaa suuqa ku haysta gabadh la yidhaahdo Hani Sharaf oo loo yaqaano Hani Cabdiraxmaan Jabriil, ayaa iyadan waxay hogaaminaysaa iskoorka xafladaha dabaaldeg iyo arooska. Gabadhaasina waxay noqotay gabarh mucjise ah oo arooskeeda ninkii guursanayay Muqdisho joogay, Muqdisho ku dhigatay, laakiin caalamka oo dhan, Maraykanka, Canada, Australia, Yurub, Ingiriiska, meel walba iyo Afrikada iyo Nairobi.
Ayaa xaflad aroos loogu sameeyey oo lamasiinaa la soo kareeyey, oo haween baa isugu yimid, oo fanaaniin baa isugu yimid, oo arooskeeda Muqdisho oo qura lagama dhigine, dalalka caalamka intooda badanba waa laga dhigay. Oo gabar Soomaaliya ku aroosta oo qura maysa ahayn. Marka iyaduna iskoorka guurka ama arooska xafladda ayay jibisay, oo championka Champion League-ga, ligliigaha, iyadaa hogaaminaysa. Oo gabar ma jirto weli Soomaaliya oo inta lagu guursaday arooskeeda laga dhigay dalka ay joogto, haddana dalal kale oo badan aroosyo laga dhigay, ay isugu imaanayaan haweeney iyo rag iyo fanaaniin u dabaaldegaya oo qarash intaa laag bixinaya. Markaasaa la isweydiiyey. Waxaa jirtay war ku saabsan markii uu guursanayey wiilka madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxaa 200 oo diyaaradood baa dadka lagu galbiyey, arooskan lagu galbiyey. Markaasaa la yidhi ninkaasaa iskoorka galbinta haystayo, nin madaxweyne dhalayoo 200 oo diyaaradood ayuu lagu galbiyey. Talow marka waxaa la is weydiiyey, hayaay Hani Sharaf, lacagta intaa la egay qarashee baxaya xaggee laga keenay? Gabadhu madaxweyne ma dhalin. Marka haween badan baa ka hinaasay habka loogu dhiga arooska. Waxaa laga yaabaa inay ka dabaaqtamaan oo ay dhahaan ninkan sidii Hani Sharaf iyo mataqaanaa aroos igu dhigi karin sida loogu dhigoo kale, gur iyo gaabsatoona ka dooni maye, ha i dhaafo ama ha i wadaarto. Waxaase dhici karta iskoorka iminka ay haysato Safiya Tusmo ama Tusmo Yoonis in lagu qabsado. Waxaa dhici doonta mardhow in la arko si golojoog ah gabdho iyo carmal ama garoobo looga bixinayo 300, 400, 500 oo halaad. Isfallasaada suuqa kala iibsiga ciyaartoydu waxaa laga yaabaa inay faraha ka baxdo oo ay gaarto heer aanba la soo goyn karin in la yidhaahdo gabar yahay meherkaaga muxuu yahay, iyadoo xaalka sidaas yahay oo gabdhihii Soomaalida iminka ay ku tartamayaan dahab aan la goyn karin iyo geel 120 halaad, 200 oo halaad, 300 oo halaad, oo ay leeyihiin xaalku waa sidaas, oo ay u muuqato inay baasha xifaaltan iyo foorjo gashay, oo ay u muuqato in la isfilasayo, oo ay u muuqato in gabarba gabadha kale ay doonayso inay ka qaado iskoorka ay haysato, oo garoob kastaba garoob kale uu doonayo inuu ka qaado mataqaanaa iskoorka uu haysto, oo gabdho badan iminka ay isu diyaarinayaan inay challenge gareeyaan Safiyo Yoonis ama Tusmo Yoonis in challenge gareeyaan. Ayaa iyadoo Soomaaliya xaalku saa yahay, dal saboolna uu yahay, iminka gabdhihii Lubnaan iyo Masar iyo Syria waxay dhigayaan banaanbaxyo waaweyn oo maalin kasta is soo baxayaan. Waxay wataan boorar, boorarkaasna waxaa ku qoranba: "Shilinkaa doonaya meherkayga waa free, kaalayo haddaad naag doonaysid i guurso, waxaan ahay gabar aanba guur soo marin" baa qaar ku qoran. "Meherkaaguna waa free. Haddii aad ka walaac qabtay in aan ku dhaho aroos ii dhig, iima dhigaysidii, aqal baynu wada kariisan doonaa aan ku noolaano." Markaa gabdhahaasi ragdoonka ah ayaa mataqaanaa isu soo baxay dalalka Carabta, oo waxaa le iminka Sacuudi Carabiya meelo badan buu bahasha ay kusii fidaysaa, oo Syria iyo Lubnaan iyo mataqaanaa Masar iyo meelo badan baa iminka gabdhihii ka soo baxeenoo wadooyinkay socdaanoo way banaanbaxayen. Waxay u banaanbaxayeen: "Waryaa rag haya, annagu rag baan u baahannahay oo waxba shuruuda kuma xira oo meherna uma baahnine, annaga kaalayona guursada." Xaalkuba halkaasoo marayaa iminka. Laakiin Soomaalidu waxay maraysaa 120 halaad oo geela iyo 200 oo garaam oo dahaba, iyo waxay maraysaa howlo waaweyn iyo aroosyo lagu dhiga caalamka oo loo dabaaldego oo intaasoo lacaga lagu bixiyo, boqolaal kun oo dollar lagu bixiyo ayay maraysaa. Haddiiba dalalka Islaamka, Soomaaliya sida ay tahay, Lubnaan iyo Masar iyo Syria iyo na ay soo baxayaan gabdhihii oo ay leeyihiin, iyo Kuwait iyo kaalay waxna guursadaan la'na ina guursada, waxba idinkama rabno shuruud walaa shuruud wey, aroosna oo dhiganina anagoo virgin oo gabara. Iminka waxaaba sheekada ka sii daray oo lugta ku walaaqaya waa dalalka Canada iyo Ingiriiska iyo Australia, oo haweenkii halkaa deganaa ee aan haysan diin Islaamku ama haweenkii Ingiriiska ee caddaanka oo loo yaqaana whiteka iyo kuwii mataqaanaa Australia iyo kuwii Canadaba iyagoo qaqaawan bay soo baxeen. Markaasay waddooyinka faras magaalaha caasimadaha isugu soo baxeen, ay lugeynayaan oo bannaan baxayaan. Oo waxaa la leeyahay marka, war maxay ahay howlaha qaawan ee far iyo muruxda kastumaba wadan? Markaasaa la yidhi Rag la-aan baa ku dhacday. Haweenku waxay ka bannaan baxayaan in ay noqdeen laga roonayaal raggii, oo ninba nin oo fuulayo, oo ayaga aanba loo hayn andakti ama aan loo haynin in xaggooda lasoo jalleeco, oo aana u soo jeedin ragguba inay naagahan guursadaan. Naagihii u baahnaa dee shaqada qaranka inay guursadaan uma baahna ragga inay leeyihiino, ragga ha joojiyaano inay ayaga isfuulaanoo laga roonayaal ay noqdaan. Waxaasi ka soo horjeedaan, waxay leeyihiin anagu rag baan u baahana na guursada. Taasina lafteedu waa arrin kale oo yaab leh. Laakiin dalka Kenya waxaa ka socda maalin walba banaanbaxa. Markaan fiiriso xaaladda, inta kale bay qarsan noqonaysaa. Waxaynu raadinaynaa nin guursaday. Gabdhuhu subaxdii lasoo shaqo tagaan, halka haweenka in dalalka badan ay shaqo tagaan oo ama xaafadda ay ka shaqeeyaan ama ay hooyo yihiin. Iminka Kenya banaanbaxay ka socda, rag ma haynee rag baa u baahana la yidhaahdo. Raggeennu waxbay naga qaban waayeen. Marka kuwaan Afrikaanka ah reer Kenya iyo waxayba leeyihin anagu waa nala qabaa, laakiin kuwan na qabaa waxma gooyaan oo shaqadii loo way kiiskii shaqadii, they cannot handle the case. Shaqadii ayaga laga sugayay leeyihiin waxba kama qaban karaan. Marka xaalka Afrikadana qaarkood sidaas ayuu noqonaya. Marka haweenka Soomaalida waxaa laga yaabaa meesha Kenya oo aanan dadku Kenyaanka aysan qaad kama cunin raggooda, oo ugaali isla dhacaanoo dad waaweyn, laf waaweyn ay yihiin oo xoogan oo energy fiican haya, ayaa waxaa laga yaabaa in haweenka Soomaalida yidhahdaan Soomaalida ayaa nin la-aan ka jirtaayo, raggu qaad bay cunaan. Marka kuwii qaadka cunay ayaaba iminka waxay bixinayaan 120 halaade. Kuwii kale ee caddaanka ahaa ee aanan qaadka cunin haweenkoodii waa kaa maba doonayaan oo iyagiyaa isqoomaluudaya. Kuwii Kenyana qaati bilaahi baa laga taagaya. Kuwii naagaha qabay oo haweenkoodii iyagoo la qabay subax kasta leedahay nin baan u baahanaa, boor bay isataa. Allaahuma najna. War xaalku faroo ka baxayaaye, waxaanu eegaynaa gabadha ugu horeysa ee laga bixiyo 200 ama 300 oo halaad ee ligligaha horyaalka ka qaada Tusmo Yunis. Taasi ayaa waxay noqonaysaa sheeko xiiso badan marka loo fiiriyo xagga in gabdhaha meher fiican la siiyo, iyo marka loo fiiriyo iskoorkan ay hadda wataan Hani Sharaf iyo Tusmo. Waa xaraabo fiican wey, waa xaraabo aada loogu baahan yahay oo gabdhuhuna ay qiimo ku yeelanayaan. Marka garoobada waxaan leeyahay ha isliidinine, kor isu qaada oo shuruudaha sii adkeeya. Laakiin rag badan oo xaaslayaalna waxay leeyihiin annaga lafteennu waxaan doonaynaa iminka gabdhihi aan qabnay inaan sheegno inaan meherkooda biirinay oo aan u siyaadinoon waxaa la sheegay wax ka badan siina. Waa ragga Ilahi wax u dhiibay, kuwa shiidka ma ah. Marka ma maxay leeyihiin, ma biirin karnaa oo tush ma dhihi karnaa meherka hore dhihi karnaa iska daayay, iminka sheekhu mid meher cusub igu nikaaxi, meher cusub ii sameeyey, ii renew garay. Markii sheekadaas suuqa soo gashay, rag badan oo aan waxba hayn oo dahabka iyo geel laga sheekaynayaba aan goyn karin oo aanba weligood arag ayaa waxay leeyihiin waryaada masaajidka ciyaarta ka daayay oo haweenkan annagaa qabnee, kuwaan annagaa waxaan usoo waxay cunayeen iyo carruurta waxay siilayeen soo jarlaanee, mid la qabay oo ilmo dhashay iminka ma bannaane eh dib yaan loo mehrin. Qaarna waxay leeyihiin haddaad doonaysid inaad dib u mehersato, dee ciyaalkii kuu dhashayna ku celi, waqtiguna siil ka soo bilow. Kuwa kalena waxay leeyihiin war haddaad doonaysid inaad dib u mehersato, bal soo fur annaga aan kuu maxlalne, oo maxlalku may bannaan taha mayaa la yidhi, shariiciyin ma bannaana. Marka waxay noqotay sheekadaani sheeko shactara ah oo loo baahan yahay oo qosala. Waa Daar Cali oo dabasha geedaha marxdo inay ciyaarsiiso. Hambalyaan leeyahay Sharaf iyo Tusmo. Ilaa hadda idinka ayaa goolasha ugu badan dhaliyey ligligaha. Waa inoo iyo wareegga labaad.